Shirkii halkaasi Ceel Afweyn ee beelweynta Habar Jeclo oo laba arrimood oo aad iyo aad ula yaab badan ay ka daba yimaadeen. Ta koowaad oo ah in ninkii Boqor Buur Madow sandaladii guud ee Habar Jeclo ku tilmaamay waxba kama jiraan, idhina sandaladani meel ay Habar Jeclo kaga heshiisay haba yaraatee ma jirto.
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshiisay ma jirtay. Annaga raas ahaan, weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn ha lagu ilaaliyo. Inuu aniga yidhaahdo haddii aan la belay markuu aniga caayo, suldaankayga waa Suldaan Cabdilaahi.
Meel ay Habar Jecle kaga heshiisay ma jirtee, suldaanka guud waxaanu nidhi uun ha lagu ilaaliyo. Sidoo oo kale haddii uu ku tagrifalo doonistayada iyo go'aamadayada iyo xilka aanu u dhiibanay, waxaan awood u leeyahay inaan xilkaasi ka qaado. Waa sida hadalka uu u dhigay ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madoowe.
Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu ku takrifaro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa.
Suldaanku talo aanu leenahay ma qaadi karo oo meelna ma geyn karo oo kumana tagrifali karo. Haddii uu sidaa sameeyana waxaanu tusi doonaa tiisa. Waa tahay, qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobka labaadna talo muxuu yahay?
Aniga waa ogteeno Cabdiraxmaan horta saaxiib baanu nahay, aad baannu isugu wanaagsannahay. Xisbigu carruurtii buu nagala sheekaystay, cod siin mayno, child abuse buu nagu sameeyey.
Waa tahay, hadalka laisla dhex marayo ee inta ugu badan dadku ay leeyihiin waa run, oo qodobka labaad ee ka daba yimida shirkaasi ah ayaa wuxuu yahay in ayd wada ogsoon tihiin iyo in kale inayd maqasheen toona garan maayo, ninkii Boqor Buur Madow oo la idhi xisbiga Waddani ahaa wuxuu ka qaatay 7 milyan oo dollar. Bal qodobkaasina si rasmiya ayaan idiga dabageyn doonaa, idinku faahfaahin doonay 7da milyan waxay tahay, sababtu u qaatay. Inta badanna dadku waxay leeyihiin codka Habar Jecla ayuu xisbiga Waddani kaga iibiyey. Qodobada iyo qodobo kaloo badan ayaa idigu hayaa muuqaalkeena, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe dhacayga kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like waa hil qarane kaga gariiraya idin leeyahay gobgabadha shareer Somaliland. Inta idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oo si rasmiya u gudagalo bal qodobada ayaan idiin haya. Ninkii Boqor Buur Madow ahaa oo dee niyow isbedelay haddana mar kale, siduu uu isku bedelay ee uu isku dhalanteed rogayey ee uu awalba huwan iyo argagixiso uu qarankiisa iyo dadkiisa ugu soo raacay, ayuu maantana sandaladii guud ee beelweynta Habar Jeclo uu kabaha ula dulmaray oo uu yidhi sandaladani waxba kama jiraan ayay ahaydoo mid uun aanu suldaanka hadda haya xilka aanu ku ilaalinaynay ayay ahayd. Habar Jeclo meel ay kaga heshiisay ay ku go'aansatay toonna may jirin.
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshiisay ma jirtay. Annaga raas ahaan, weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn ha lagu ilaaliyo. Inuu aniga yidhaahdo haddii aan la belay markuu aniga caayo, suldaankayga waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu ku takrifaro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa. Adeeri dhegayso, Suldaan Cabdilaahi reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma wax ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose Maxamed Yoonis.
Waa tahay, suldaanka meela Habar Jecla kaga heshiisay iyo meela iskugu timid oo ay ku dooratay ma jirtee, sandaladan ninkii hore hayay waa aabihii, markii uu dhintay uun baanu isna ku ilaaliyo, halkaas baanu cumaamada ka saarnay. Wax allaaliya waxuu Habar Jecla u qabtaana ma jirto oo ma kala furdaamiyo oo waxa weeyaan howlaheega iyo danaheega iyo masiirkeega kama taliye, waa uu iska dhex taaganya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Intaa waxaa kale oo uu raaciyey suldaanku in aanu haba yaraatee u qalmin sandaladan, waajibaadkaasna mid uu guto aanu ahayn, nin ay xilkan ku ilaalinayeen oy ku dhowrayeen oy ku asturayeen uu ahaa.
Beeye Macaan abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii Alla Magan waxaanu ku kari weynay kaalay kala furfur. Waxaanu ku kari weynay arrintii ina ilma inaan Indha Deero iyo reer Raage. Waad ogeyd biciidaa maryaha ku qabtay markuu Indha Deero la saftay ee la yidhi inankan xagga laga gudan maayo. Habar Jeclo qoryaha isku guratay, way isku dhib. Weli Habar Jeclo meel kumuu kala kaxayn. Laba ninoo Habar Jeclaa muu sooriyin. Cimaamada annagaa le, annagaa ilaalinayna. Cimaamada ka horeeyaa jirtay, tii Suldaan Muusaa jirtay, tii haddii aan laba leeyahay baa jirtay Suldaan Rooble in Caato kororsade oo waxa weeyaan Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirta. Annaga raas ahaan, weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn ha lagu ilaaliyo, maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay.
Maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, annagu u baan lahayn isaga ha lagu ilaaliyo cumaabadan oo Habar Jeclo markay dhexdooda howla waaweyne imaadaan wuu kala hiilin jiray oo wuu la soo kala safan jiray, oo arrimaha uu ku dhawaaqay uu ka carabaabay si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen. Maanta suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo oo ah suldaan dhowr iyo 50 sano sandaladan hayay dhimashadii aabihii kadib, wakhtigaasi oo ninkan Boqor Buurmadow uu iska ahaaba ilmo yar, maxaa keenay inuu Boqor Buurmadow maanta afka uu ku yuubo oo waxa weeyaan sidaa uu hadlayo ee aynu maqlayno ee dhegaheena kusoo wada dhacay uu garto oo aqligiisu siiyo, oo sandaladii guud ee beelweynta Habar Jeclo uu ka dhigo sandalad been ah, iyadoo ummadda kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali oo dhan sandalad ay leedahay aynan weligood ka maqlin sandaladahoogii guunka ahaa waa waxba kama jiraan, afkooga aynan ka maqlin hal maalin aynan ku dhicin? Isaga maxaa garasiiyey? Waa mid isweydiin mudan, waa mid isweydiin mudan. Wuu soo waashay markii hore uu qalad inagu soo galo sibiiq waxa weeyaan iyo bal waa daayay isagii uu inagu soo dhex orday. Maanta wayda kaa aydu arkaysaa ninkii Buur Madow ahaa halka uu hawl marinayo, halka uu hawl marinayo iyo dhaqamadii aynu ku naqaanay inuu la soo baxay uu maanta ka shaqaynayo inuu Habar Jeclo haddana kala qubqubo. Markii hore waxaaba loo arkayay nin il wanaagsan ka shaqaynaya oo wax wanaagsan ka shaqaynaya oo Habar Jeclo midnimadeeda ka shaqaynaya oo Isaaq midnimadiisa ka shaqaynaya oo Somalilandarnimo ka shaqaynaya. Hadduuba halkaa hoose kasoo bilaabay, ilaa sare kale furfurkeyga ayuu ka shaqayn doonaa baan u malaynaya, haddii aanu dee isdaba qaban amba aan ragga aqliga le ee ku haraaraysan aanay waxu sheegin. Sulaadiintii kale ee halkii Ceel Afweyn shirkaasi kula jirtay ilaa iyo haatan kama hayno arrimaha noocan oo kale ah ee uu ka dhawaajiyey. Intaa wuxuu raaciyey sandaladani waxay u burburi doontaa sidii sandalado badan oo kale ay u burbureen.
Ha lagu maamuuso. Maantana waxaan leeyahay tii reer Xirsiqani iyo tii reer Cali Madarasuu muran ku galay muran gelaysa haddaanu suldaan u joojin.
Miyaan Habar Jeclo ama beeshaada aanu ahayn dhaqan kusoo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali hado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu hayn oo idinku soo kordhay oo furfur keenaya?
Adeer dhegayso, Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeela u wato oo lale aan weliba u qirsanay suldaankii Habar Jeclo uu yahay, in maanta reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa reeryoon isugu badnaado, inta haddii aan laba leeyahay Suldaan Cabdillaahi aan laba qof isugu imaanaanay dooraan aanu cimaamadiisa halkaa gaadhsiinay. Suldaanow suldaankaanihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirki hore ku burburtay baa iman doonta. Wallahi aanu suldaan dambe u noqonaynay reer Suldaan Cali waxaan leenahay soo bedela.
Wallaahi baa suldaan dambe u noqonaya reer Suldaan Cali waxaanu leenahay soo bedela buu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba sandaladan baan doonaya taariikhdeeda inaan wax yar idin dul istaago. Sandaladan beelweynta Habar Jeclo waa sandalad guuna oo lamid ah sandalada guudka ee guunka ee beelweynta Habar Awal iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq, beelaha waaweyn ay waxa weeyaan ududhaxaadka u ah. Intaasoo sandaladood ay leeyihiin waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq ee beelweynta Garxajis ah ee waxa weeyaan Habar Awal ah ee cid kasta leh ay sandaladan la soo shaqaysay. Waa ta kale, sandaladani waqti badan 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 ayay soo taagneed, waxay soo taagneed ilaa ay dib u xoreyntii qaranka
Raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 faraa oo keliya tubi jiray, raggii taajirka ahaa, lahaa geela tawlka, gabdhahana ka tubi jiray aroosyada tisqaadka, geesiyadii tilmaanaa.
Weyn ku leh meel mugii miisaanlana ugu fadhida. Sandalada maanta uu Boqor Buurmadow doonayo inuu ka dhigo waxba kama jiraan. Boqornimadiisa uu sheeganayuu leeyahay boqor baa lay idhaahdaa, Ilaahay baa boqoree, meel Habar Jecla iskaga timid ma jirto. Oo geed intay usoo fadhiisteen ay ku caleema saareen, ay ku cumaamad saareen. Reer Sheekh Isxaaq guud ahaan uunbaa si magaranaysa karaamo iyo sharaf iyo mugii miisaanle ugu tuuray. Tiis uma muuqatay, waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran uma muuqatay, takarta kala saaran ma muuqatee. Sandaladii guud ee beelweynta Habar Jeclo ee karaamada iyo sharafta iyo cisiga lahayd ayuu dib ugu kala qabtayo. Wadi kaa arkaya dhaqanka uu maanta la soo baxay iyo waxa uu halkaasi ka sameeyey. Arboqorow, lagaama filayn arrimahaas, waxaas may ahayn wax lagaa sugayey.
Haba yaraatee reer Somalilandna mid ay kaaga fadhiyeen may ahayn. Hadalka intaa kagama u hadhina, isagoo sandalada weli kusii galgalanaya sidii dameer meel gelime gelime ah helay ayaa wuxuu hadalka raaciyey.
Hadday soo bedeli waayaan, wallahi tii reer Caata korsadaan Suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna.
Waa tahay.
War Suldaan Cabdilaahi xaajada maalintuu Habar Jecle kala dareeriya xaggay joogta waayo? Oo aniga waxaa jirta rag Habar Jeclaa oo maalin walba i caayay, maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray, anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa.
Waa tahay, sanadku nabadda ka hadlayay waa sanadku huwan iyo argagixiso uu hiilinayay ayuu maanta leeyahay nabad baan ka hadlayay. Sandaladii guud ee belweynta Habar Jeclana waynu arkaysaan oo dee afka kamuu dhowran oo siduu maanta haddana halkaa dhaqamadii aynu ugu naqaanay Buur Madow intaasoo dhan waddanka uga maqnaa uu dib ugu laabtay. Yah, Buur Madow maanta wuxuu wadaa way iska caddahay, oo markii hore waxaa loo maleeyay nin wax wanaagsan reer Sheekh Isxaaq guud ahaan iyo reer Somaliland guud ahaan iyo qarankaba u wada ee maanta wuxuu isku bedelay oo u caddaystay wixii uu qarankan iyo dalkan iyo dadkanba uu ka lahaayo, uga gol lahaayo, u dhex imiday unbuu caddaystay. Habar Jeclo isriya caado umay lahayn iyo abtoonna in sandaladaha laga daba hadlo, in sandaladaha la aflagaadeeyo, in la idhaahdo sandaladaasi waa waxba kama jiraan, suldaankaasi waa sidan, waa caynkan, afka lagu yuubo. Dhaqan iyo caadatoonna umay lahayn. Waxay caado u lahayd oo lagu yaqaanay inay karaamayso oy sharafto oo sandaladoodu ay halkaa u saarnaato. Keligii maxaa kasoo dhex saaray? Wadar iyo waaxid iyo maawaalan baa layidhi masaa'il waaxid. War intaas oo salaadiin ayay ku sugnaa Ceel Afweyn oo shirkaasi ka qayb galay, ilaa iyo haatan midna kamaynaan maqal aflagaado noocana iyo wax u dhow toonna iyo hadal qalloocan iyo waxa weeyaan wax ummaddu la yaabtay la afariirta kamaynaan maqale. Isaga maxaa kasoo dhex mursiiyey ee uu maanta caynkan ula hadlayaa ee waxaan oo dhan ka yeedhsiiyey? Wuxuu yahay unbuu dabayaamiyey.
Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jecla ku hadlaya, reer ahaanta u caayaya, ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre nin suldaan oo cimaamad sita caayayay oo xagxaganayay, oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qudha ee Habar Jecle ee Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Barre Cabdullah oo aan soloomadooda kale ku jirin soo taagaya oo Suldaan Guuleed ka xishoon waayey.
Ilaa iyo beelihii Habar Jecle kale ayuu u dhaadhacay oo wuxuu ihi reerka quraatee Hargeysa jooga ee Habar Jeclo ee aroosyada ka buraanbura aflagaado noocaasoo kalea nin dhaqan sheeganaya, nin boqornimo sheeganaya, Ilaahay baa boqore oo le reer Somaliland ama ummadda Somaliland oo dhan boqorkoogii baan dhahay leh, dee af looga fadhiyey muu ahayn, af lagu yaqaanana muu ahayn, af laga sugayana muu ahayne. Halkaasi ayuu bahashii mariyey foosh xulle ooy ka martay oo sandaladii iyo reerkii weynaa ee ballaadhnaa ee Habar Jeclo ee dee reer Sheekh Isxaaq iyo dhammaan reer Somaliland ba aaminsanaayeen halka ay ku siteen sidaa ugu gelmagelmaystay oo waslad xaaraana ka dhigay ayuu noqday oo xishoon waayo. Ninka reerkiisii iyo sandaladiisii caayey dee isna wuu iscaayo, wuu caysan yahay uun. Marka cay kale meel kale looga dooni maaye, waxa weeyaan caydubu waa isaga dushiisa hoganaysaa. Calaa kulli xaal, aan halkaa kaga imaado, aan usoo noqdo qodobka kale ee arrintii Ceel Afweyn ka daba yimiday ee imika soo shaacbaxay ee saa laskula dhex marayo ee dadku la afarirsan yihiin, arrintaasi oo ah in ninkii Boqor Buur Madow lacag 7 milyan oo doolar ah uu ka qaatay xisbigii Kulmiye, codkii Habar Jeclana uu iibsaday.
Aniga waa ogteeno Cabdiraxmaan horta saaxiib baanu nahay, aad baanu isugu wanaagsannahay. Xisbigu carruurtii buu nagala sheekaystay, cod siin mayno, child abuse buu nagu sameeyey. Ilmo yaryar oo ordayaan arkaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Madaxa hadduu naga soo galo, dee annagaba berigii waxna la yidhi baadi meelaha ka egtee, baadidu way iska badnaan lahayd. Dee adeer, waxa weeyaan codkeennu meel weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waa tahay, arrinta dhigaysa in Boqor Buurmadow lacag qaatay, lacagtaasi oo 7 milyan oo dollar ah, xisbiga Wadanina waxa weeyaan ay faraqa ugu shubeen 3 milyan oo hordhaca, 40 milyanna dib laga siin doono marka ay doorashadu dhacdo ee xisbiga doorashada uu ku guuleysto. Waa arrinta maanta sida aadka la iskula dhex marayo shacabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda dhegahooga Kusoo dhacaysa ay maqlayso. Anigu ma odhan, laakiinse waa sida ilo xogogaaloo soo baadhay arrintaasi oo dabagalay ay sheegayaan. Allahu yaclam wixii ka jira, run iyo been waa iska soo bixi doontaa. Runtu dee unbaa dheeraysay, beentu daba lasoo qabtay leedaho, ma ordi taqaano mana dheeraysay, runtuunbaa mar walba ka horumarta. Arrintaasina waa arrinta maanta la leeyahay, waa arrinta kasoo daba baxday shirkaasi halkaasi ka qabsoomay, inuu ninkani yahay nin lacag ku qaatay codka beelweynta Habar Jeclo, xisbiga Wadanina kula heshiiyey inay lacag intaa leeg siiyaan si uu ugu keeno codkii beelweynta Habar Jeclo, sanduuqyadoodana loogu shubo, loogu tiriyo iyaga. Alaa kulli xaal, arrin waa intaa shirkaasi. Arrima labada arrimood, labada qodobo waaweyn baa kasoo daba baxay. Mid si toosaad u haysaan, midka kalena wuu iska soo bixi doonaa haddii Allaha awooda la idmo, run iyo been wixii uu yahayba. Laakiinse aanu ma filayo marnaba in xisbigayga Wadani ahaa arrin noocaasoo kale ah uu ku kacayo oo ninkaa Boqor Buur Madow uu heshiis noocaasi a ula gelayo. War muuqaalka share gareeya, like gareeya. Haddaba si kasta ahaataba, inta waxaan ugu soo gabagabowey muuqaalkeen. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinaya daawashada muuqaalkan daawateen. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadalin, waxaan diga tegay sidaas iyo nabaadiino.